Kulan aboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan daawadayaasheena qiimaha badan oo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo dhowra. Qodobadaasina waxaa ka mid ah Wasiir Juxa oo sheegay in Puntland ay xilligani dadkeeda ku qasbayn iyo sidoo kale siyaasiyiinteedu inay imaansadaan Soomaaliya aysan waxba ka soo nasaacadayn. Sidoo kale waxa uu sheegay in si toosa loo furayo xisbiyadii deegaanada Puntland iyo sidoo kale sanadka 2029 in doorasho qof iyo cod ay ka dhacayso deegaanada Puntland. Wararkii ugu dambeeyey Juxa iyo sidoo kale madaxtooyada Puntland oo xilligana dhaqdhaqaaqyo weyn oo siyaasadeed ka bilowday qaybo ka mid ah deegaanada Puntland, si weyn ayaan idinkugu bidhaamin doonaa. Qodobka kalena sida weyn u dul istaagi doona bidhaan waa wasiir ka mid ah xukuumadda federaalka ee Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay in SSC Khaatumo dadkeeda laga doonayo qaadashada kaarka xilligan iyo sidoo kale isdiiwaangelinta labadaba inay sameeyaan si ay uga qayb qaataan doorashada deegaanada Puntland. Iyadana xog dhamaystiran ayaan idinkaga haya. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya deegaanada Puntland ayaa sheegaya maalmihii ugu dambeysay Puntland oo si weyn u dareemaysay duulaanaan kala gool ahayn kaga imaanaya dhanka Villa Soomaaliya, la adeegsanayo xubno ka soo jeeda deegaanada Puntland, faragelin qaawan ay ka geysanayeen qaybo ka mid ah deegaanada Puntland iyo sidoo kale qalqal siyaasadeed iyo mid amni oo la isku dayay laga geysto deegaanada Puntland. Ayaa la tilmaamay in mas-uuliyiinta maamulka Puntland ee dadaal badan ay ku bixiyeen ka hortegidda dhammaanba qorshayaashaasi iyo sidoo kale tillaabooyin kala duwan oo siyaasadeed oo aad u xoogan oo xilligani si weyn uga soconaya qaybo ka mid ah deegaanada Puntland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Juxa ayaa sheegay in xilligani ay laga maarmaan tahay siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Puntland inay maamulkooda iimaansadaan. Sanadka 2029 ayuu sheegay in doorasho qof iyo cod ay ka qabsoomi doonto deegaanada Puntland, iyo sidoo kalena uu tilmaamay doorashadaasi inay tahay mid looga gol leeyahay inay Puntland ku xaqiijiso in doorasho qof iyo cod ay ka qabsanto deegaanada Puntland. Sidoo kalena uu tilmaamay la furayo dhammaanba xisbiyada siyaasadda ee deegaanada Puntland. Qorshahan ayaa la tilmaamay dhanka kale Puntland inay waddo qorsho weyn oo ah diiwaangelin iyo sidoo kale aqoonsi loo sameynayo bulshada deegaanada Puntland. Arrimahan ayaana la tilmaamayaa inay xilligani Puntland uga gol leedahay in si weyn xilligani looga shaqeeyo bulshada deegaanada Puntland inay si weyn xilligani dadaal iyo waqti dheeraad ugu bixiyaan sidii deegaanada Puntland gebi ahaanba looga samayn lahaa aqoonsi, bulshadeedana si ay ugu codeeyaan. Waxaa la tilmaamay tirakoob deegaanada Puntland horey loo mariyey iyo sidoo kale golayaal deegaan oo Puntland laga dhisay intaba inay xaqiijinayso Puntland inay si weyn ugu sahlan tahay qabashada doorasho qof iyo cod ee deegaanadaasi. Maalmihii ugu dambeysay oo la tilmaamay in xubno siyaasiyiina kana mid ah kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshayaal badan ay ka wadeen deegaanada Puntland, faragelin iyo sidoo kale duulaanaana kala gool ahayn dhinacyo kala duwan si weyn uga wajahnaa Puntland, ayaa la tilmaamay in madaxtooyada Puntland ay si weyn xilligani usoo afjartay dhammaan baarimahaasi iyo sidoo kale la tilmaamay baro kontaroolo adag iyo sidoo kale garoomada diyaaradaha deegaanada Puntland in la geeyey ciidamo dheeriya. Sidoo kale waxaa la tilmaamay dhaqaaqyo kale oo siyaasadaysan iyo sidoo kale kuwa dhaqaale oo Puntland ku wajahnaa dowladda Soomaaliyana dhaqaalo badan ay ku bixinaysa iyaguna inay fashilmeen. SSC Khaatumo aqoonsigeedii waxa uu ahaa duulaan la tilmaamay Villa Soomaaliya inay isku dayeysay inay Puntland ka xumaan doonto iyo sidoo kale inay keeni doonto in Puntland lagu kala dhaqaaqo, siyaasiyiin badan xilal kala duwan xilligani ka iyo Puntland inay xilalkooda waayi doonaan, ina dib loogu laaban doono awood qaybsigii deegaanada Puntland, wax laga bedeli doono dastuurkii deegaanada Puntland. Intaba xilligani waxaa wararku sheegayaan in madaxtooyada Puntland aysan doonaynin inay waqti ku bixiso iyo sidoo kale qorshahaas inuu yahay in madaxtooyada Puntland xilligani ay si weyn arrimahaasi uga soo horjeeda iyo sidoo kalena aysan waqti badanba ku bixinaynin. Tani waxaa la tilmaamay inay noqotay dhanka kale barbaxa siyaasadeed oo weyn oo dareentay Villa Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in Puntland xilligan ay waddo qorshe ay ku adkeynayso ammaanka deegaanadeeda. Sidoo kale Juxa ayaa si toos hoos uga xariiqay muddeeyey xilliga la qabanayo doorashada deegaanada Puntland, nooca doorasho oo uu ku sheegay inay tahay qof iyo cod, iyo sidoo kale inuu eedo xilligan adag u jeediyey dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho aysan waxba ka jirin iyo sidoo kale dhaqaale la'aan iyo fashil ay Villa Soomaaliya si weyn u dareemaysa intaba inay keentay in dowladnimadii Soomaaliya xilligan uu tilmaamay inay quus iyo sidoo kale wejigabax ka muujinayaan saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta oo xilligan si weyn u jecel dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu si toosa waxa uu sheegay in dhammaanba tillaabooyinka haatan dowladda Soomaaliya ee muuqanaya ay yihiin kuwa ay ka muuqanayaan fashilaado weyn iyo sidoo kale qorshayaal badan iyo tillaabooyin aad u liita oo uu tilmaamay inay qaadeen madaxda dowladda Soomaaliya. Intaba marka laisku soo xoriyeen ay abuurayaan arrimaha xilligani fashil iyo sidoo kale wejigabax ku salaysan dhaqaaqyada iyo sidoo kale dhammaanba siyaasadaha Villa Soomaaliya ayayna kuwa fashila. Juxa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu sheegay in qalqal xoogan lagu furayey dhalinyarada waxbaratay ee ku sugan deegaanada Puntland, kasoo jeeda deegaanada Puntland, in looga gacnaatinayo magaalada Muqdisho.
Loo sheegayay inay dhaqaale iyo sidoo kale xilal kala duwan ay ka helayaan caasimadda dalka. Waxa uu si toos ah u sheegay in maanta Puntland ay qaaday waddo horumar, xasilooni iyo sidoo kale nabadgelyo, deegaanadii Puntland la xoreynayay iyo sidoo kale kooxdii argagixisada ee Daacish in lagala wareegay qaybihii ugu badnaa deegaanada Puntland, jab iyo sidoo kale wejigabax xoogan uu gaaray. Maanta Daacishna ay la kulmayaan wejigabax aad weyn, ciidamada maamulka Puntlandna dhiigooda iyo sidoo kale naftooda intaba hureen. Bulshada deegaanada Puntland uu tilmaamay inay ka muuqato in maanta Daacish laga adkaaday deegaanada Puntland iyo sidoo kale horumarka weyn ee laga gaaray dhanka amniga ee deegaanada Puntland intaba inay tahay mid markhaati madoonta caddaynaysa horumarka iyo sidoo kale nabadgelyada. Si guud haddii aan u egno sida Abdullaahi Deni 4ta sane ee uu soo maamulay Puntland, kuwa cusub ee xilligani sanadaha ee maamulaya Puntland, markaas weyna loo fiiriyo, sida Abdullaahi Deni ayaa wax badan ka bedelay hanaankii dowladnimo ee Puntland. Horumar badan ayay qabaan qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeya, kuwa ka soo jeeda deegaanada Puntland, aqoonyahanada iyo sidoo kale waxgaradka intaba, in sida Abdullaahi Deni uu wax badan ka bedelay xaaladda dowladnimo ee deegaanada Puntland, inuu si weyn u ilaaliyey ammaanka deegaanada Puntland, inuu yahay nin inta badan si weyn ugu wanaagsan, inuu si weyn u horumariyo maamulka Puntland, dhaqaalo badan ku bixiyo Puntland. Maanta beesha caalamka iyo sidoo kale cid kastaba indhaha ku haya xasiloonida, nabadgelyada iyo sidoo kale doorashada deegaanada Puntland. Walow ay jiraan siyaasiyiin ku sugan magaalada Muqdisho kasoo jeeda deegaanada Puntland mar walba dhaqaale lagu siinayo dhaleecayn iyo sidoo kale fashil, duulaanaana kala goolayn oo Villa Soomaaliya mas-uuliyaddeeda ay leedahay oo lagu qaadayo deegaanada Puntland iyo sidoo kale qorshayaal kale oo aad u liita. Marka dhammaanba arrimahaasi si weyn laiskugu soo xoriyo, waxaa si weyn u soo baxaya inay maanta Puntland ka shaqaynayso sidii horumarkeeda, nabadgelyadeeda, xasiloonideeda iyo sidoo kale dowladnimadeeda intaba ku ilaashan lahayd. Saaxiibada Soomaaliya markasta Puntland waxay ku tilmaameen inuu yahay maamulka dhankasta marka la fiiriyo Soomaaliya xilligani ugu horumarsan iyo sidoo kale deegaanada ugu nabdoon intaba. Waana mida keenaysa Puntland dowlad kasta oo Soomaaliyeed inay isku taagto, dowlad kasta oo Soomaaliyeed inay si weyn uga diido wax kasta oo ku saabsan in Puntland lagu baadilo, markastana keenaysa mas-uuliyiinta maamulka Puntland inay awood yeeshaan inay markasta la challenge gareeyaan dowladda markaasi jirta iyo sidoo kale in saaxiibada Soomaaliya wax badan ay ka hibaystaan Puntland, ayna u arkayaan in Puntland ay tahay maamul xilligani dadkeeda iyo sidoo kale deegaanadeeda si weyn ay ugu kalsoon yihiin, ka shaqaynaya horumar, nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni inta badan aana ku asaysnayn dadkeeda iyo sidoo kale hoggaankeeda intaba inuu sameeyo musuqmaasuq iyo sidoo kale wax la mida. Dowladdii Soomaaliyeed Madaxweyne Xasan hogaaminayay 3dii sano u dhammaatay hal mashruuca kama fulinin magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba koonfurta Soomaaliya. Puntland sida Abdullahi Deni horumarka uu ka sameeyey, dekedaha uu ka dhisay, laamiyada maalin kasta xarigga laga jarayo, bilicda Garowe, bilicda ee magaalada Boosaaso, dagaalka xilligani ka dhanka Daacish qaybo badan oo ka mid ah buraleyda Calmiskaad loogu xoreeyey iyo sidoo kale dhammaanba dhaqaaqyada socda marka la isku soo xoriyo, waxay caddaynayaan in sida Abdullahi Deni uu yahay hogaamiye ka duwan kuwa dowladda Soomaaliya ku sugan magaalada Muqdisho, xilli dhaqaalihii Puntland ay ka heli jirtay dowladda Soomaaliya gebi ahaanba uu goostay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaarihiisa xilligani ku matala awood qaybsiga Puntland uu afkiisa qabsaday iyo sidoo kale dhammaanba dhaqaaqyaha xilligani muuqanaya, siyaasadaha isdiidan iyo sidoo kale arrimaha xilligani bannaanka yaalla intaba ay yihiin kuwa si weyn u caddaynaya in Puntland ay tahay maamul qaangaara, cidna xilligan aysan ku degdegi karin tillaabooyinka muuqanaya iyo sidoo kale arrimaha xilligani bannaanka yaalana ay yihiin kuwa xilligani si weyn usii kordhaya maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaa sidoo kale soo baxaya bannaankana yaalla in Puntland maamul ahaanteeda, awood ahaanteeda iyo sidoo kale xilligani mas-uuliyiinta Puntland sidaa gar la'aanta ay maamulkaasi hogaaminayaan maanta ay keentay inay Puntland si weyn u majeertaan qaar badan oo ka mid ah wadamada dariska. Intaa qodobka haddii aana kaga gudubno, wasiirka xilligani ka midkaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waa Bidhaan ayaa u sheegay in bulshada SSC Khaatumo laga rabo inay qaataan kaarka aqoonsiga si ay uga qayb qaataan doorasho iyo sidoo kale inay codkooda ay ka dhiibtaan haatan ee deegaanada SSC iyo sidoo kale SSC bulshadeedu inay qasab tahay inay codkooda dhiibtaan. Bidhaan waxa uu ka mid yahay kambeynada xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxa uu ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ku helinayay safarkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaa ayuuna u raacay. Bidhaan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay xubnaha daacadda waa madaxweynaha dowladda Soomaaliya, inta badanna si weyn ay ugu midoobeen dagaalka ka dhanka Puntland. Bidhaan ayaan habeenii maalinba warbaahinta si weyn uga dhaliila madaxda Puntland, sidoo kalena si weyn la sheegay inuu uga shaqeeyey in maanta SSC Khaatumo ay hesho maamul la aqoonsiyay iyo sidoo kale aqoonsi dhammaystiran. Halkaa marka laga fiiriyo waa mid lagu ammaanayo, balse dhanka kale waxaa la tilmaamay inuu yahay xubnaha daacadda waa Villa Soomaaliya, waa xubnaha ay cabsida badani ku haysay haddii kuraasta deegaanada SSC laga leeyahay la geeyo magaalada Garowe inuu si toosa u waayi karo. Waana caddayd in Bidhaan sida Abdullahi Deni aysan marnaba suurtagal ahayn inuu kasoo helo kursi meel uu maamulayo sida Abdullahi Deni, maadaama la tilmaamay 3dii sane ee uu joogay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu ahaa xubnaha kala shaqaynaya duulaanada deegaanada Puntland.
Abaabul iyo sidoo kale qorshayaal uu ka geystay deegaanada Puntland, uuna si weyn uga carooday hogaamiyaha maamulka Puntland. Bidhaan iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee deegaanada SSC ayaana xilligan u muuqanaya kuwa iyagu si weyn uga shaqeeyey arrimaha ugu horeeyaan inay si weyn deegaanada SSC Khaatumo kuraastii deegaanadaasi laga lahaa aan marnaba la gelin magaalada Garowe, maadaama xilligan maamulka SSC Khaatumo la aqoonsadayna ay muuqanayso in dhammaanba kuraastaasi la geenayo magaalada Laascaanood in lagu soo xulayo. Mar kale inay garab iyo gaashaan ugu muujin doonaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, xilliganina deegaanada SSC dadka ku dhaqanayo si weyn ugu dhiirigelinaya qaadashada kaarka aqoonsiga iyo sidoo kale codbixinta dalka. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Daawadaasheena qiimaha badan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanta dambe xiisa.